Waa mid ka mid ah howlgallada joogtada ah oo sida wada jirka ay u fuliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka sagaalaad ee guutada 18aad Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiisha Galmudug iyo xogaga naftahuurayaasha dadka deegaanka ee guutada Gargaar, kuwaas oo ka wada deegaanada ku yaalla koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Ujeedkuna wuxuu yahay sidii looga hortegi lahaa falalka guracan oo ay geystaan maleeshiyaadka arxanka daran ee gobolkoodu sii dhacayo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ka howlgala koonfurta gobolka Mudug ayaa si wada jira u tilmaamay in howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay fuliyeen lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan arxanlaawayaasha gobolkooda dhacay ee Shabaab, sidaasoo kalena lagu burburiyey saldhigyo iyo sidoo kale sahay ay lahaayeen argagixisada gobolkooda dhacay ee Shabaab.
Baashi, waa mahadsan tahay. Anoo ku hadlahaya ciidanka deegaanka ee Macawisley iyo kuwa Daraawiishtaba, annaga howlgalkeenna waajibkeenna na saaran iyo kuwa militarigaba waajibkeenna na saaran anagoo gudanayna, rabadaanna ku jirna, baanan weligeen aan ka habsaami doonin shaqada aan leenahay iyo waajibaadkana saaran una taagannahay. Haddeer oo aan ku afurayno eegaga difaaca ah oo furinta hore ah, howlgalkeennana ku jirna. Waa mahadsantihiin, waana howlgalkeennana waa wadaynaa har iyo habeen iyo waqti kastaba. Aad iyo aad, aad iyo aad horumar la filo karo oo jab weyn ugu geysanay kooxaha argagixisada ah ee falka xun wada iyo inay dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba duleystaan kusoo xadgudbay, oo aan tallaabo weyn inaan ka qaadno aan filayno, aan kana dalka Soomaaliyeedna aan ka saarno.
Xoolo dhaqatada, haddii Ilaahay kuudmaayo, beesha oo deggan iyo ciidamadii, haddii Ilaahay kuudmaayo, dowladda, kuwii Galmudug, dhammaan waynala joogaan. Waxaan nahay dadka, haddii Ilaahay ku mar walba difaaca u taagan, cid walba oo mas-uuliyiin naga sarraysa nagu taakulayso. Annakuna habeen iyo maalinba qorraxda iyo qobbahaba u taagannahay khawaarijtaas inaan iska dhicinno. Gabalkoodana markaan uu gaabtay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan iska celina, waa daba joogaynaa, waa Ilaahay idankiisa waa ka guulaysanaynaa.
Howlgalladan sida wada jirka ay u fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa qayb ka ah howlgallada maalinlaha ah ee dalka lagu xoreynayo maleeshiyaadka gobolkooda dhacay ee Shabaab oo garwadeenka ka tahay dowladda federaaliga Soomaaliya, kana socda gobollada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa qayb weyn ka qaadatay howlgallada wadajirka ah oo ciidamadu ay fuliyeen. Waxaanu soo baahinay howlgallada ugu dambeeyey ciidamadu ay fuliyeen, laguna bartilmaamsaday saldhigyada maleeshiyaadka arxanka daran ee gobolka dhacay ee Shabaab. Baashe Calaxaashi, warbaahinta qaranka, koonfurta Mudug.